أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل، ذلك يخوف الله به عباده، يا عباد فاتقون. والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار؟ لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار، وعد الله لا يخلف الله الميعاد. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad oo Suuratu Zumar ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeena aayadii ugu dambeeyey. Ilaahay wuxuu ku dhahay rasuulkiisa, waxaad u tidhaahdaa nimankan mushrikiinta ah, aniga waxaa lay faray Allah inaan caabudo anoo u khallisaaya diinta oo shirkiga uga khallisaaya. Waxaana lay faray inaan ahaado muslimiinta midka ugu horeeyaan ahaado oo ummaddaana. Haddana Ilaahay waxau dhahay, waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, anugu waxaan ka baqayaa haddaan rabbigayga caasiyo, maba caasa ee low la qadaro weeye, cadaaba yoomin, yoom cadaabkiisa, cadiimin oo weyn. Marka weli waxaa socda xujooyinkii nabigeenna calayhi salaatu salaam Ilaahay u laqinayay oo lagu oogayo mushrikiinta. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qul waxaa tiraa sayidka Maxamedka ahow, allaah alle waxdahu, allaah alle ayaan acbudu caabudayaa, mukhlisan xaalaana kii u khallisaaya u barax tiraaya, lahu lilaahi alle diinii diinkayga u khallisaaya oo shirku uga khallisaaya. Ee facbuduu caabuda mushrikiinow, maa shi'tum wixii aad doontaan oo min duunihi ilaahay keyrkiisa. Qul waxaa u tira u dhaha Allah haddana subxaanahu wa tacaala, ina alkhaasiriina kuwa khasaaray, aladiina kuwa weeye khasiruu khasaaray, anfusahum naftooda khasaaray, iyo wa ahliihim ahalkooda, yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Alaa hooy, daalika kaas oo ahal iyo naf la khasaarane, huwa alkhusraanu khasaaro weeye, almubiin oo cadow dhah Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow mushrikiinta haddane, allaah alle ayaan acbudu caabudayaa, Ilaahay keligiisa ayaan caabudayaa oo cibaado Allah iska leh, mukhlisan xaal aan kii u khallisaayo u barax tiraaya, lahu lilaahi alle diinii diinkayga u khallisaaya. Oo waxaa laga wadaa diinku cibaadada weeye. Anigu waxaa weeye Ilaahay keligiisa ayaan caabudayaa, asaga ayaana u khallisayaa oon cibaadadeeda u khallisayaahoo Ilaahay keyrkiis la caabudi maayo. Sidaa markii nabigu calayhi salaatu salaam dheh la dhahay, haddana Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa facbuduu caabuda mushrikiinow, maa shi'tum wixii aad doontaan oo min duunihi ilaahay keyrkiisa. Hadda waxaa weeye amarkaanu tahdiid waaye, xaqiiqadiisa maahan, waa loo goodinayaa. Adoo masalanba qof dhahayo waxaad doonto samay, waxaas haddaa doonto samay, oo markaas ad u goodinay sidoo kale weeye. Waxaa kaloo la ogeysiinayaa inaysan alla caabudayn markaasoy mushrikiin ay yihiinoo Ilaahay keyrkiisa ay caabudow haayaan. Marka waxaad ka heshaan ayaad leedihiinaa laga wadaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa u tiraahdaa facbuduu caabuda, anigu Ilaahay keligiisa ayaan caabudayaa, cibaadaydana u khallisayaahe, adinku caabuda wixii aad doontaan oo Ilaahay keyrkiisa. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, qul waxaa u tiraa haddana mushrikiinta, Ina alkhaasiriina kuwa khasaaray oo khasaarada dhabtaa khasaaray, aladiina kuwa weeye khasiruu khasaaray anfusahum naftooda khasaaray, wa ahlihim ahalkoodana khasaaray yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Waxay naftooda iyo ahalkooda ku khasaareen waxaa weeye inay markaasi nafta naar ay ku waariyaan iyo ahalkoodii oo xuuralciinta ahay oo hadday rumay lahaayeen ay gaari lahaayeen inay gaari waayaan. Oo dadkii waxaa weeye ilaan axaadiista saxiixa waxaa soo aroortay mu'minka inuu maaragtay jannadana uu makaanku leeyahay, naartana uu ku leeyahay. Kaafirkuna sidaasoo kale naarta uu ku leeyahay makaan, jannadana uu ku leeyahay. Marka waxa weeye hadhow makaankii oo mu'minku naarta uu ku lahay kaafirka ayaa isku darsanayaa, kiisi iyo kaasuu isku darsanayaa. Kaafirka makaankii uu ku lahay jannada uu ku lahay iyo wixii joogayoo nicmada Ilaahay xuuralciintiiya ka mid yihiinne mu'minka ayaa isku darsanaya. Khasaarada markaasi ku dhacaysa taas weeye. Oo waxay weynayaan aswaajtoodii iyo khudamtoodii oo qilmaantii ayay weynayaan maalinta qiyaamo. Maxaa yeele saan horu hadda markaas usoo qaadanay, waxaa soo arooray ana Allaha jacala likulli insaanin manzilan wa ahlan. Ilaahay insaan kasta wuxuu u sameeyey mansil meeluu dego iyo ahal ayuu u sameeyey jannada. Daacada Ilaahay qofkii sameeya mansilkaasuu helayaa, ahalkaasna waa helayaa. Qofkii Ilaahay caasiya subxaanahu wa tacaalana dakhala naara, naartuu gelayaa. Wa kaana dalika almanzil walahli ligayri, mansilkaas iyo ahalkaasna keyrkiisa ayaa helaya oo markaasi dadkii markaasi ahlu jannada ahay wey. Marka faqad dahabuu canhum dihaaban laa rujuuca bacda, waxoodii waa ka tageen, dib dambana ugu soo laaban maayaan. Sidaasaa marka jirta khasaarada dhabtaa taas weeye. Markaasuu Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alaa hoy baraaruge, daalika kaas ayaa huwa alkhusraanu khasaare ah almubiin oo cad. Khasaaradii adduunyada markaas lagu waxay maaragtay la tijaaraysaaya iyo alaab khasaarta iyo waxaas iyo khasaare lama yidhaahdo. Khasaare midaasaa la yidhaahdaa oo marjicii dhammaay iyo ma'aalkii dhammaay hadduu khasaaro, khasaare ka weyn ma jirto. Markaasuu Ilaahay taasuu khasaare ku tilmaamay, khasaare oo dhabahoo waxaa weeye aan laga soo noqonaynin. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka hormariyey adaatu tambiih: alaa hooy baraaruga ayuu dha Ilaahay, dhagaha fure, daalika kaas ayaa huwa alkhusraanu khasaaraha almubiin oo cad, alladii laa khafaa'a fiihi, waa khasaare aan qarsoonayn weeye. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: lahum waxay leeyihiin ou dhah Ilaahay qolooyinkan kufaarta ahoo khasaaray, min fawqihim xaggooda koro dulalun dabaqyaalo oo mina naari naar ahow dhah Ilaahay. Wa min taxtihim xaggooda hoosena waxay leeyihiin dulalun dabaqyaalow dhah Ilaahay oo naar ah ayay iska leeyihiin. Naarta markaasi cadaabka noociisa la cadaabaayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramayaa. Markaasuu dhah Ilaahay: lahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday min fawqihim xaggooda koro, naarta markay ku jiraan kor iyo hoosay ka gubaysaa. Dulaluna u dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dulalun waxaa weeye adbaaq ayaa laga wada, dabaqyaalo ay leeyihiin. Lahum waxaa u sugnaadow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulalun dabaqyaalow dhah Ilaahay oo min fawqihim, amba xaalaysa haddaa doonto min fawqihim xaal ay ahaadeen korkoodow dha Ilaahay. Lahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay dulalun dabaqyaalow dha Ilaahay min fawqihim korkooda xaal ay ahaadeen oo mina naari naar ahow dha Ilaahay. Wa min taxtihim xaggooda hoosena waxay leeyihiin ow dha Ilaahay dulalun dabaqyaalo oo mina naari weeye oo naar ah. Kor iyo hoosba waxaa weeye waa laga cadaabayaa. Daalika kaas la soo sheegay oo naarta ahow dha Ilaahay oo kor iyo hoos la iska cadaabaayo, kufaarta laga cadaabaayo. Yukhawifu llaahu alla wuxuu ku cabsi gelinayaa bihi isaga cibaadahu addoominkiisa mu'miniinta. Waxyaabahaas hadda gaalada ku dhacaaya Ilaahay dadka mu'miniinta ayuu ku cabsi gelinayaa si ay waxa weeye ugaga cararaan oo Ilaahay daacadiisa ula yimaadaan oo waxa weeye wixii u sababi lahaa inay naartaas galaan ay ugaga fogaadaan. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: daalika kaas la soo sheegay yukhawifu llaahu alla wuxuu ku cabsi gelinayaa bihi isaga cibaadahu addoominkiisa. Xigmada marka waxaa weeye laga leeyahay axwaasha ahlu naarka in laga warramo, mu'miniintana la cabsi geliyo, Waxa weeye inay ka dhowrsadaan arrintaas oo daacada rabbigooda ay sameeyaan. Markaasuu dhahay Ilaahay: yaa cibaadi, addoomankayga mu'miniinta ahayow, fattaquuna, iga cabsadow dhah Ilaahay. Waxaasaa jiree, iga cabsadow dhah Ilaahay. Alla laga cabsadana waxaa weeye amarkiisa in la fartoomo, waxa alla uu reebaana laga haro weeye. Yaa cibaadi, addoomankaygiiow dhah Alla subxaanahu wa tacaala, fattaquuna, iga cabsada. Waladiina kuwa ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala ijtanabuu ka dheeraaday addaaquuta, sanamyaalka ka dheeraaday, an yacbuduuhaa, inay caabudaan daaquuddaas, oo wa anaabuu noqday ilallaahi, Ilaahay xaggiisa u noqday oo Alla u towbo keenay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabilay, wa anaabuu noqday ilallaahi, Ilaahay xaggiisa u noqday, lahum kuwaas waxaa u sugnaadow dha Ilaahay albushraa, bishaara u sugnaatay. In maaragtay yaa jannada loogu bishaareeyo ayaa u sugnaatay. Ee fa bashir, u bishaarew dha Ilaahay sayidka Maxamedka oo cibaadii addoomankayga. Qoladii hadda laga warramayey, qoladan cagsigooda ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waladiina kuwa ijtanabuu ka dheeraaday addaaquuta, daaquudka ka dheeraaday. Aayaddan waxay ku soo degtaa la yidhi iyadooy caam tahayoo qaacidada ay jirto alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, taasoo ay jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: waladiina ijtanabuu daaquuta. Waxay ku soo degta marka aayaddaanu Sayidinaa Cusmaan binu Cafaan, saxaabiga jaliilka oo khulafaa raashidiin ka mida, Cabdiraxmaan ibnu Cawf isagana waxa weeye waxuu ka mid yahay casharatulmubashiriin biljanna, Sacad ibnu Abi Waqaas, Sacad Saciid ibnu Zayd, Dalxata ibnu Cubaydilaahi, Zubayr binu Cawaam. Raggan waxaa weeye Abubakar ayay ka su'aaleen islaamkiisa, markaasuu iimaankiisa ugaga warramay. Waa raggii la dhihi jira markaasi calaa yaddi Cusmaan ayay markaasay kusoo islaameen. Marka islaamkiisii markuu uga warramay oo islaamku u sifeeyey ayay markaasay rumeeyeen. Markaasay ayagoo asaga la socda ayay nabiga u tageen calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa weeye waa caam oo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab ayaa la yidhaahdaa. Cibradu waa iska caam weeye, qolaba ha kusoo degtee, qof kasta oo mu'mina oo asnaamta ka dheeraada oo waxa weeye Alla subxaanahu wa tacaala qaabiloo daaca ku qaabila, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqda ayaa bishaarada jannada helaaya. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: waladiina kuwa ijtanabuu ka dheeraaday addaaquuta, sanamyaalka ka dheeraaday. Daaquudku waxaa weeye kullu maa yucbadu min duuni illaahi ayaa daaquud la dhahaa. Wixii Ilaahay ka qayrkiisa oo la caabudo ayaa daaquud la yidhaahdaa, shayaadiinta weeye. An yacbuduuhaa, inay caabudaan ka dheeraadow dha Ilaahay. Wa anaabuu u noqday, Ilaahay qaabilay subxaanahu wa tacaala, wa anaabuu u noqday ilallaahi, Alla u noqdow dha Ilaahay, lahum waxay iska leeyihiin albushraa, bishaaro. Bishaaro waxaa weeye janno loogu bishaarayhaayo ayay iska leeyihiinow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee fa bashir, u bishaaray sayidka Maxamedka ahu cibaadi addoomankayga u bishaaray. Lahumulbushraa, bishaaray iska leeyihiin, janno loogu bishaaray. Waxay ku leeyihiin calaa lisaani rusul, rususha lisaankooda, amase waxaa weeye calaa alsinati almalaa'ikati, malaa'igta lisaankooda. Markii waxaa weeye mowdka uu kusoo xaadiraayo ayaa loo bishaaraynayaa. Waa ku tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo, waa ku tegi doonaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduuna la dhihi doonaa. Xaqiiqada markii la yidhaahdana bishaaradaanu adduunyaday u xasilaysaa ayaa la yidhi, waxaanay ugu xasilaysaa ammaanta la faalaynaayo oo lagu ammaanayo camalkooda wanaagsan, oo dadka muuminiinta ah oo wanaagsan oo saalixiinta oo ahlu jannada adduunyada intay joogaan ayaa la ammaanayaa, ayagoon hadda waxba ayagu dalbaynin ayaa la ammaanayaa wanaagooda. Cindalmowdna sidaasoo kaleentood weeye. Markii hadda waxaa weeye qabriga la dhigaayo agtiisana waa loo bishaaraynayaa, markay qubuuraha ka soo baxayaan waa loo bishaarayhayaa, markii waxaa weeye xisaabka maalinta qiyaamo mowqif cinda alwuquuf lilxisaabi, xisaabka marka loo istaagaayana waa loo bishaaraynayaa, cinda almuruur cala siraad, siraadka markay marayaanna waa loo bishaaraynayaa. Mowqif kasta oo mawaaqifta tan xasaasiga ah ayaa loogu bishaaraynayaa. Bishaare ayaa u xasilaysa oo loogu bishaaro birawxi warayxaan, raaxo iyo janno loogu bishaaray.
Markaasuu dhah Ilaahay fabashir u bishaaray u dhah Ilaahay cibaadii addoomankayga u bishaaray. Dadka sidaasa bishaare ay iska leeyihiin waa dadka ku sifoobay inay asnaamta ka dheeraadaan, Allah subxaanahu wa tacaala u noqday. Cibaadidaas Alla uu leeyahay idaafadu waa litashriif wey, waa litashriif almudaaf. Marka yey yihiin marka Ilaahay addoomankaas ayuu haddana sii sifaynayaa. Allah markaas wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aladiina kuwaasoo yastamicuuna alqowla qowlka dhegaysanaya oo fayatabicuuna raacayow dha Ilaahay axsanahu kiisa wanaagsan. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay aladiina kuwa weeye hadaahumullaahu alla uu hanuuniyey. Wa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay hum ayagu ulul albaabi caqliga kuwa u saaxiibkaa weeye. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala addoommankan loo bishaaraynaayo, Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala aladiina kuwa weeye, amase ina mubtada soo qadartana khabar waa ka dhigi kartaa, ama addoomankaas ka sifayso addoomankaasoo yastamicuuna alqowla qowlka dhegaysanaya, amase hum addoomankaas loo bishaaraynaayo oo sidaa ku sifoobay aladiina kuwa weyow dhah Ilaahay yastamicuuna alqowla qowlka dhegaysanaya fayatabicuuna dabeedna waxay raacayaan axsanahu kiisa wanaagsan. Waxay culummadu ku fasireen bacdigood yastamicuuna alxasan waalqabiix, waxay dhegaystaan warka midka fiican iyo midka xun, markaasay waxay ku sheekaystaan midka wanaagsan, midka kalena waa ka joogsadaan. Oo waxa weeye dhegtooda waxaa ku soo dhacaya wax fiican iyo wax xun, waxa fiicanay qaadanayaan. Ama waxaa laga wadaa qowlkan waa qur-aankaa layidhi, qur-aanka ayay dhegaysanayaan iyo keyrkiisoo sida axaadiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Amase qur-aankay dhegaysanayaan, wararka kalena waa dhegaysanayaan qiimaha lahayn, qur-aankay raacayaan markaas, waxa kalena waa iska daynayaan. Ama waxa weeye qur-aankay dhegaysanayaan iyo aqwaasha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markaasay wixii muxkama ayay raacayaan wayna ku camal falayaan, wixii mutashaabiha way ka tegayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay cilmigiisa u bandhigayaan. Ama waxaa la yidhi waxay dhegaysanayaan waxyaabaha casiimada ah oo shareecada la isku adkeeyey iyo wax ruqsada ahoo waxa marna waxaa weeye wax ruqsa ahoo la iska yeeli karo in laga tagana ay kasii fiican tahay, markaasay waxa casiimada ahoo adagay qaadanayaan, ruqsooyinkana waa ka tegayaan. Intaasoo tafaasiira kulli waa wada saxiixa layidhi. Marka qoladaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay oo waxa weeye qur-aanka dhegaysanaya ama qowlka dhegaysanaya oo kiisa wanaagsan raacaya. Maxaa yeele qowlka wanaagsan waxa weeye maa fiihi silaaxuhum weeye, wixii silaaxoodu wanaaggooda uu ku sugan yahay. Wax kastoo hadal ahoo la soo qaado amba la yidhaahdo inaad iska daba qabsata ma ahan. Wax kasta dadka dhegahooda waa ku soo dhacayaa, wax walbana waa la maqlayaa, hadal qabiixa iyo hadal xasana. Marka qofka mu'minka waxaa laga doonayaa waxa wanaagsan inuu raaco, iska daayo waxyaabaha foolxumada ah, ayadoo hadda zaminka ay badan tahay dadku inay waxa xun ay keliya ay rabaan oo dhegahooda waxaas xun iyo beenta iyo waxyaabahaas inay ku soo dhacaan ay doonayaan, oo haddana taas ay maaragtay badanaa ku faraxsan yihiin. Laakiin waxa xaqa in loo sheego oo xaqa ay maqlaan aysan jeclaynin. Hadda qofka haddii waxa weeye dhegihiisa loo diido xaqa inuu dhegaysto oo waxa wanaagsan uu dhegihiisa ka maqlaayo ou raaco, waxa weeye qof khasaaray weye. Waa kuwa hadda Ilaahay nooga soo warramaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa khasaareen uu dhahay, walciyaadu billaahi tacaala. Marka dadka sidaana Alla wuxuu dhahay ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay aladiina kuwa weeye hadaahumullaahu alla uu hanuuniyey. Ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay aladiina kuwa weeye hadaahumullaahu alla uu hanuuniyey, waa dadka sifaadkaas ku sifoobay. Wa ulaa'ika kuwaasow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala hum ayagu ulul albaabi caqliga kuwa u saaxiibkaa weeye. Dadka sifadaas iskale ayaa la dhihi karaa inay caqli leeyihiin. Wixii aan sidaas ahaynina caqli ma haayaan, caqligoodu kharaab weeye. Wa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay hum ayagu ulul albaabi caqliga kuwa u saaxiibkaa weeye. Cuquusha wanaagsan oo xaqa waafaqsan dadka ayaa iskalaw dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saas dadkaasaa la dhihi karaa ulul albaab la dhihi karaa, asxaabulcuquul weeye. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala afaman dul xaqa uu ku sugnaaday caleyhi korkiisa Kelimatulcadaabi, cadaabkii kelimadiisi. Afa anta adigu sayidka Maxamedka ahow tunqidu ma korinaysaa man duul fi naari naarta ahaaday? Laa weeye markaas, laa taqdiru calaa hidaayatihi weeye. Qof Ilaahay naar u qoray cid hanuuni kartaahi ma jirto, naar lagama kori karo. Qofka waxaa lagu yaqaanaa ahlu naar inuu yahay wax kastoo khayra markii loo sheegaayo markuu mar walba uu garab maraayo, baadilkana uu u degdegaayo, calaamadii ahlu naarka ayaa ka muuqata. Haddaba dadkii marka Allah subxaanahu wa tacaala uu ka soo warramay oo dadkii wanaagsanayna Ilaahay uu sheegay, kuwii kalena uu sheegay, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu u sheegayaa dadka waxaa weeye xuxun inaynan hanuun aqbalaynin oo Ilaahay u qoray inay ahlu naar ay yihiin weeye. Marka Ilaahay wuxuu dhahay afaman duul xaqa uu ku waajibo ku sugnaaday caleyhi korkiisa kelimatulcadaabi, cadaabka kelimadiisa. Marka hadda waxaa weeye mantaanu waxaa laga yaabaa inay shardiyo tahay, jawaabdeediina ay noqoto afa anta tunqidu man fi naar. Hamsadana waxaa loo soo celiyey mar dambe waxaa weeye macnal inkaar ayaa la adkaynayaa weeye, iyo markaasi walituuli lkalaami daahirka ayaa marka waxaa la istaajiyey maqaama almudmar weeye. Afa anta tunqidhu weeye, waxaa suurtagala inay mawsuufo ay tahay oo mubtadaa, khabarkiina uu maxduuf yahayo anta laa tanfacuhu weye la yidhaahdo. Marka aayadda tan waxay ku soo degtaa la yidhi Abiilahab ninkii la dhihi jiray oo shaydaanka ahayoo suuratu Tabad ay kusoo degtay, iyo weladkiisiyaa la yidhi, iyo dadkii waxaa weeye cashiira nabiga calayhi salaatu salaam dadkii qaraabadiisa ka mid ahay oo islaamka ka kharay oo ka takhallufay inay nabiga rumeeyaan. Rasuulkeennana calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad iimaankooda ugu dadaali jiray, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisa iimaankooda waa ku dadaali jiray wanaagooda, inkastoo waxaa weeye waxa aan markaas Ilaahay khayr u dhigin aan waxba markaasi waxaa weeye dadaal waxba taraynin, laakiin dadaalka laga hari maayo oo hadda la dhihi maayo qofkaas waxa weeye maaragtay afarahan ka qaadaa la dhihi maayo. Alla marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala afaman duul xaqa uu ku sugnaaday caleyhi korkiisa kelimatulcadaabi, cadaabka kelimadiisa. Kelimatulcadaabka waxaa weeye dhaartii Ilaahay uu maro aheeday laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay inuu jahannamo uu ka buuxinaayo dadkaas ayaa loola jeedaa. Afa anta adigu ayuu dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow tunqidu miyaad korinaysaa mina naari, naartama waxaad ka korinaysaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar u qoray? Kama kori kartid weeye. Laakiin ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aladiina kuwa ittaqow ka cabsaday rabbahum rabbigooda, lahum kuwaas waxay iska leeyihiin qurafun qolalyaalo ayay iska leeyihiin, min fawqihaa quraftaas korkeeda xaal ay tahay qurafun ow Ilaahay qolalyaalo mabniyatun oo la adkeeye. Waxaa markaasi istidraag Ilaahay ula yimiday dadka ha xumaay markii laga warramay dadka wanaagsan, haddana markii hore Ilaahay uu noo soo sheegay in markaasi waxa weeye kuwa xun ay markaasi ay leeyihiin lahum min fawqihim dulalun min annaari wa min taxtihim dulalun, tii markaasi cagsigeeda waayo. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala laakiin warkii lagu noqoye aladiina kuwa ittaqow rabbahum rabbigooda ka cabsadow dha Ilaahay, Ilaahay adeeceen subxaanahu wa tacaala, lahum waxay iska leeyihiin qurafunow dha Ilaahay qolalyaalo, qurafti oo waxaa weeye jannada ku tiila weeye. Qurafun ayay iska leeyihiin ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qolalyaalo iska leeyihiin. Waa dadka ku sifooba sifada wanaagsan oo noo soo hormartay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula khidaabayay yaa cibaadiya aladiina aamanuu ittaqow rabbakum, Ilaahay uu dhahayay. Marka laakintaanu istidraag ma ahnaa la yidhi, ee waxaa weeye ee maaragtay lilidraab weeye can qisatin ilaa qisatin, oo tii hore way khilaafsan tahay. Laakina aladiina kuwa ittaqow ayuu dha Ilaahay rabbahum rabbigooda ka cabsaday oo Ilaahay adeeca subxaanahu wa tacaala, lahum kuwaas waxay iska leeyihiin ow Ilaahay qurafun qolalyaalo, waa quraftii jannada ku tiilay. Min fawqihaa korkeeda xaal ay tahay quraftaas qurafunow dha Ilaahay qolalyaalo mabniyatun oo la adkeeyey oo dhismadooda la adkeeyey. Waa Ilaahay qolal uu dhisay Alla subxaanahu wa tacaala oo cid kaleentoodoo markaasi makhluuqa shuqul aysan ku lahayn.
Jannada Ilaahay dhisay subxaanahu wa tacaala ayaa dhismo saxiixa ah. Tajrii waxaa dureerayow dhah Ilaahay min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa ayaa laga wadaa, geedaheeda iyo saraheeda hoosteeda alanhaaru webiyaalo. Taxta alquraf alfawqaaniya wataxtaaniya laga wadaa, kuwa sare iyo kuwa hoosaba waxaa hoostooda maraaya webiyaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala afarta ahay qur-aanku ku sheego. Haddii Alla yidhahda mar raw aan ku tegi doono oo maaragtay suuratu Muxamed ugu tegi doono. Markaasuu dhahay Alle subxaanahu wa tacaala tajrii waxaa dureeraaya min fawqihaa, tajrii waxaa dureeraya min taxtihaa quraftaas hoosteeda alanhaaru webiyaalo. Wacdallaahi Ilaahay yaboohiisi weeye kaas. Laa yukhlifullaahu Allana guub yeeli maayo almiicaada, ballanka Ilaahay guub yeeli maayo. Wacdallaahi waa masdar weeye, wacadahumullaahu daalika wacdan wa xaqahu xaqan weeye. Wacadahumullaahu daalika kaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u yaboohay. Laa yukhlifullaahu Allana guub yeeli maayo, Ilaahay ka bixi maayo wey almiicaada ballanka. Ilaahayna ballan mau qaado subxaanahu wa tacaala kama baxaayo. Taasina waxaa weeye yaboohi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yaboohay weeye. Marka intaas ayaa casharkeenu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.